حمدت إلهي بقلب وجل، ودمع على الخد إذ ينهمل، وثنيت صلى الإله العظيم على المصطفى سيد للأول، وآل وصحب مع التابعين ومن جاء من بعدهم من بطل. أيا طالب العلم شمر فما تنال المعالي بضعف الكسل، فنيل العلوم يضيء الطريق ويكسيك تاج الحلي والحلل. ولا تلتفت نحو جهل ظلام، فكم ذاق تنغيصه من ملل. فجهلك داء سقيم مرير، ووقتك يجلس فيه الأجل. فكم من وضيع على شأنه، وكم من رفيع بجهل سفل. تأهب إلى العلم واسعى له، واشمخ بعزم كي ترقى القمم، وكد الليالي بسهر الجفون، ويمم إلى الله قم وابتهل، ويمم إلى الله قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.
صباح الحبر والقرطاس والأحلام تنتثر، صباح صرير أقلام يوثق عزم خطوتنا ويمحو جهل أمتنا. صباح فيه كم نسمو وكم نرقى سلالمه، فيعلي الله منزلة لمن أوتوا نصيب العلم والإيمان والتقوى. صباح العلم نحمله فيحملنا وندنو منه يرفعنا.
Ka kariimka ayaynu ku furfuran doonaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa arday ka mida ardayda machadka dhigata, waa Khadar Axmed Nuur Macalin. Ha soo dhowaado.
أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله.
Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, awalan waxaan ku xamdaynaa Ilaahii xafladdan qiimaha badan ee qaayaha ugu weyn ee shaygii ugu weynaa adduunka lagu qiimaynayo Allaha inoo suuro geliyey, Allahaasaan ku xamdaynaa. Bacdal waxaan bimacnaa dhammaan haddana soo dhowaynaynaa, u mahadinaynaa kuwa soo qabanqaabiyey ee intan soo gaadhsiiyey ee ku soo dadaalay. Kuwaana waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay inuu ka jiseeyo, khaasatan gaar ahaan macallimiintii wax soo baraysay. Allaha ka ajrigoodiiyo miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Intaa ka bacdi, hadal badan meeshan uma baahna, culimo badan baa meesha joogta. Waxaan u imiduun inaan u yar furo hadalka, inaan u yar iftitaaxo un. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka muxuu ku leeyahay? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun buuri. Ma sinna, laba isgarab gali kara ma aha qofka Ilaahay siiyey cilmi iyo garasho iyo qofka jaahilka ahayn waxba garanaynin, laba mustawo oo siman ma aha.
Qofku wuxuu kolkaa maaragtay cilmiga laguma soo dhasho, waa iktisaabi weeye. Qofkii kasbaday ee cilmiga bartay iyo qofkii aan kasbanee jaahilnimadiisii daa'imay, labadaasi laba siman ma aha. Maxaa yeelay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun ilaahi. Jinka iyo insiga wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray keliya inay i aqoonsadaan, inay maaragtay ii cibaadaystaan, inay Ilaahay bimacnaa daacaysa gutaan. Qofkuna ma gudan karo cibaadadii Rabbi ilaa uu horta barto wixii bimacnaa cibaadada ku tacalluqayey, oo khaaliqiisa siduu ula mucaamaloon lahaa, makhluuqiisa siduu ula mucaamaloon lahaa, ilaa uu barto. Ninkii cibaado masaxayo wey. Walaalayaal, alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa ina soo gaadhsiiyey inagoo Qabri Bayax joogna maxad dhexdiisa laga sameeyey inaan ka soo qayb gallo. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaan waxaan leenahay da'yarta iyo da'da weynba waxbarashada aan ku dadaallo.
Waalidiintii soo agaasimay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kuna faraxday wanaaggaa socday, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan si gaar ah aan carabka ku adkaynayaa macallimiinta machadka iyo maamulka machadka oo haddii ayna jiri lahayn aanay suuro gasheen inaan maanta halkan soo gaadhno. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha idinka abaalmariyo dadaalka aad samayseen iyo wanaagga aad samayseen. Waa mid aad u samayseen awalan lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartii, humma inaad gacan qabataan dadkiinna da'yarta ah ee u ooman cilmiga sharciga ah. Intaa kadib, sheekhaa inoo dhammaystiray wanaaggii machadka iyo qiimaha uu leeyahay iyo wacdigiiba. Waxaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo nicmada Ilaahay oo lagu shukriya ay wanaagga ay leedahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lain shakartum la asiidannakum. Haddii aad ku shukridaan nicmada Ilaahay idin siiyey, haddii aad ku mahadnaqdaan ood Allah ugu mahadnaqdaan, Ilaahay waa idin kordhinayaa subxaanahu wa tacaala. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad garan weydaan oo aad fahmi weydaan nicmada aad haysataan ee amniga ah, ee machadka iyo cilmiga la baranaya ah, wada noolaanshaha iyo kala shaki la'aanta iyo istuhun la'aanta iyo isku farfiiqid la'aanta, kulla haadaa waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Saa darteed waa inaynu nidhaahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Nicmo kasta oo aad haysataan xagga Ilaahay bay ka timid subxaanahu wa tacaala. Marka Allihii kuu nicmeeyey, awlaadda kuugu nicmeeyey, amniga iyo nicmadan iyo istiqraarka inoogu nicmeeyey, aan u mahad celinno si uu Ilaahay inoogu kordhiyo, aan xasuusnaano nicmadaas. Nuqdada labaad, waxaan jeclahay walaalayaal dowradii dhammaatay inaan wax yar ka idhaahdo, machadkana inaan wax yar ka idhaahdo. Dowradii inoo dhammaatay, dowrat alimaam Shaafici raximahu allahu tacaala, waxay ahayd fi taariikh dowradii koowaad oo nooceeda ah oo lagu qabto Qabri Bayax. Waxay ahayd dowradii koowaad ee loo diyaariyo bil iyo badh ardaydu inay qaataan, kutub badanna ay ku qaataan, oo laga yaabo sannad inaa lagu baran lahaa, isla markaana loo diyaariyo ardaydii ugu sarraysay abaalmarino. Waa wax inagu cusub, waa waxaan annagu bilaabayno, lana rabo inta i dhegaysanaysa iyo inta i maqlaysaayba inay sii wadaan. Waxaad ogaatiin shalay dad baa noolaa, maantana innagaa joogna, berrina joogi dooni mayno, adduunyadana waan ka tegi doonnaa. Waxaana inaga hadhi doona wixii wanaagaheen samaynay.
Ama waa lagugu ducaynay wax wanaagga aad samayso, ama waa lagugu mahad celin. Xumaanta aad samaysana waa lagugu habaari. Dadka berri xambaari doona fariintan dacwada iyo diinta waa idinka i dhegaysanaya, haddii Ilaahay cimri idin siiyo oo aad naga dambaysaan. Saa darteed, walaalayaal, waxaa muhiima inaan u fahanno dowraadka aynu qabanayno iyo cilmiga aynu soo kordhinayno. Magac kuma rabno, cidna ammaan kagama rabno, lafahayaga ayaan u danaynaynaa, diinta Islaamka horumarkeeda ayaan u danaynaynaa.
Hadalkiina waa inoo dhammaaday. Dad kale oo hadli lahaa oo fara badan baa jiray, oo xataa arday kalaa diyaarsanayd iyo culimo kale oon ka hadli lahayn. Marka iyagana maadaama inu jaanisku nagu yaryahay, raalli bay naga ahaanayaan insha Allah. Waxaynu gelaynaa barnaamijkii jawaa'ista, ardaydii kaalmaha gashay inaynu jawaa'is siino. Laba jaa'isadood baa halkan lagu bixinayaa, ardaydii macadka ugu sarraysay iyo ardaydii ugu sarraysay dowrada. Waxaa intaa dheer shahaadadii ka qaybgalka dowrada ardayda oo dhan, ardaydii ka qayb gashay oo dhan in la siiyo. Marka waxaa jiri karta arday labada qayboodba kaalin ka gashay, labada qayboodba arday kaalin ka gashaa jiri joonta. Kuwa markaa labadoodii jaa'isaa la isku siinayaa, oo xaggii macadka iyo xaggii dowradaba. Waxaanu jecel lahay, aad u jecel lahay, ardayga marka loo yeedho magaciisa la sheego, hadduu waalidkii joogo inuu waalidkii u wakiisho oo waalidku u qaado ardayga.
Dardaaran waalidiinta ee macallimiintu kale waa dad akademiga saan ogsoonnahay oo jaamacada ka soo baxay oo waxbartay, inay insha Allahu tacaala sii dadaalaan oo ay procedureka iyo akademiyadda ilaaliyaan oo ay ardaydan casharo tayale usoo diyaariyaan iyo lesson planadana ay si fiican insha Allah usoo diyaariyaan. Ardaydana waxaan leenahay in insha Allahu tacaala hadday lixdan sife aan sheegi doonno ay helaan, inay iyaguna insha Allah cilmigu biyo dhigi doono. Alaa laa tanaalu cilma ilaa bisittatin saunbikaha can majmuucin wa bayaanin dakaa'un wa xirsun wastibaarun wa bulqatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamanin. Lixda arday hadduu isna isla helo, waxaan rajaynaya inuu cilmigu biyo dhigi doono. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobaya kelmadayda, waalidiinta ee ardaydoodu ay gaadhay macadka ee qur-aanka dhameeyey inay macadka soo gaadhaan, isna diiwaangeliyaan oo ay ardayda geeyaan, diiwaangelinta ka faa'iidaystaan sida culimmadu inoo sheegtay intuuna waqtiga diiwaangelintu xidhmin. Sidoo kale dadka gacanta ay ku hayaan ee nafaqadeedu ku waajibtay ina dhalin xataa.
Waxaan ugu talagalay xafladda gabay ka hadlaya cilmiga iyo wanaagga uu leeyahay. Ca'da gabayga waayahan ka tegay maanse curinteeda, carabkayga waayahan ka xidhay cod iyo luuqdiiye, ma cayiminin geeraaradan caynadan jiraye, markii aan xufaaddaa arkuu xiisa ii galaye, gaawaha hadeer baan u cugi oon cartirayaaye, balcantuuga garartiisu waa ramangacaanoodee. Wehel nolosha kula caashiroon kula caloobaynin, cimrigaa waxaan kaa tegayn sow cilmiga maaha. Caqligaa wixii dhisee caadda sare geeya, carbiyaha garaadkee korshaa sow cilmiga maaha. Carbiyaha garaadkee korshaa sow cilmiga maaha. Xaajadeenna waa inuu sharcigu xaakim noo yahaye, xafladeennan barakaysan ee diinta lagu xoojay, wax hormuudka caanka ka dhigay sow cilmiga maaha. Ilbaxnimo halkay cidhibsataa sow cilmiga maaha. Waxba gabayguyuu ila cirbixinee waxaan ku soo caadeeyey, cawaduba halkay galabsataa sow cilmiga maaha. Ujeeddada haddaan kuu sharaxo talana kuu biirsho, qof waliba wuxuu beerta buu berri macaashaaye, baraaruga dad yahow badowga ahi buugga wada qaataa. Yuu tusaale kuu noqon nin islaamka kula neceb, yuu tusaale kuu noqon nin salaada kaba tegey, yuu tusaale kuu noqon nin surwaal ka dhacayaa. Soomaali baa tahay. Yuu tusaale kuu noqon nin surwaal ka dhacayaa. Soomaali baa tahay, dhaqan suubanaa tahay, qof islaama baa tahay. Ku sugnow kitaabkiyo sunnihii, ku sugnow kitaabkiiyo dariiqii sunnaha oo diintana ha meel marin. Ma og tahay inuu yahay cadowgaaga koowaad, ku dambeeya jahanaba shaydaankii weynaa? Ka dheeree naftaadoo ku duubnow adkaartiyo Aayadaha Qur-aanka. Ujeeddada haddaan kuu sharaxo, talana kuu biirsho, qof waliba wuxuu beerta buu berri macaashaaye. Baraaruga dad yahow badowga ahi buugga wada qaataa. Baraaruga dad yahow badowga ahi buugga wada qaataa.
أحييكم بتحية الإسلام التي جعلها الله بين عباده، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله أولا وآخرا الذي شرف العلم وأهله وجعل طلبه عبادة يتقرب بها إليه، فقال سبحانه: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والصلاة والسلام على بشرية الأول نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، الذي حث على طلب العلم ونشره وجعل العالم خيرا من العابد. وبعد ذلك أتقدم بجزيل الشكر بعد الله إلى المسؤول والمؤسس لهذا المعهد الدكتور حسن بري، الذي كان سببا في أن نكون من بين طلاب هذا المركز الإسلامي. أسأل الله تعالى أن يجعل جزاءه الجنة الفردوس الأعلى، وأن يرزقه من حيث لا يحتسب، كما أنه كان لنا نورا في وقت لم نتوقعه. كما أكرر شكري وتقديري إلى أساتذتنا الكرام الذين لا يدخرون جهدا في إخراج نفوسنا من ظلمات الجهل إلى نور العلم، وخاصة مدير المركز ذو الشرف والكرامة الشيخ يوسف أحمد عيديد. اللهم أدخله جناتك التي لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر.